Yacquub baa isna caynka ahaa markuu dhimanayey: am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaaluu nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxida wanaxnu lahu muslimuun. Dardaaranku caynkaasu ahaa. Maxaad caabudaysaa aniga dabaday? Waxaanu caabudaynaa ilaahii adiga iyo aabbayaasheen ay caabudi jireen baanu caabudaynaa. Waana dardaaranka la doonaya had iyo gooraale waalidku ubadkiisa inuga tago, oo ubadkaaga intaa u dardaarmi lahayd dhaqaalaha lexjeclo ogaada, wax urursada, isku duubnaada, yaan cidlo laydinka helin, siyaabo kale dardaarad u siinayso. Waxa ugu muhiimsan waxa weeye aad ku ogaato maxay caabudayaan, Ilaahay say u caabudayaan, diintii xaggay ka joogaan. Taas ayaa asal ah. Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh saxaabada dardaaranka iyo nasaa'ixda mar kastaba waa sheegi jiray. Ilaa uu Jariir bnu Cabdillahi Albajali uu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Rasuulka ballan baan la galay buu yidhi. Ballankaa waxaa ka mid aan la galay inaan qof kasta oo muslima u naseexeeyo ayaan ballan kula galay Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka dardaaranka iyo khayru sheeku, aabbayaashu carruurtooda inay dardaaran u sheegaan taariikhdii hore muslimiinta ka mid bay ahayd. Sheekhu inuu ardaydiisa la dardaarmo ka mid bay ahayd waxyaabihii fiicnaa ay Ilahay kitaabba isaga alifayaan. Waxaa weeyaan bulshadu in markaa khayrka loo sheego waa muhim. Qisadan Xaatim Alasam ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa nin raggii salafka ka mid ah, raggii salafka ayuu ka mid ahaa. Khuraasaan meesha la yidhaahdo culamadeedii buu ka mid ahaa. Waa raggii cubaadda ahaa, zuhdiga iyo cibaadada iyo taqwada iyo allakayaabka ku caanka ahaa. Way kulmeen Axmed Ibnu Xanbal raximah allahu tacaala, ragguu la kulmay ayuu ka mid ahaa. Sheekhaasi waxaa la odhan jiray markuu ninka la yidhaahdo Imaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubalaa wuxuu leeyahay: kaana Luqmaanu haadihi alumma, Luqmaanka ummaddan buu ahaa. Luqmaan, Luqmaanulxakiim waad garanaysan, Qur-aanka Ilahay kaga warramay. Marka nin xikmad badan buu ahaa oo cibaadada iyo allakayaabka iyo taqwada arrimahaas waxay dhaxal siiyeen inuu ahaa nin had iyo goor wuxuu ku hadlaa murti iyo xikmad iyo ummadda wax ku ool wax u ah buu sheegi jiray. Hadalladiisa waxaa ka mid ah shaydaanku wuxuu leeyahay maalin kastoo waageedu baryo: maada taakulu wamaada talbas wa ayna taskun? War maxaad cunaysaa maanta? War maxaad xidhanaysaa maanta? War xaggee baad degaysaa? Waan u jawaab buu yidhi, waxaan idhahdaa: aakulu lmowt, geeri baan dhadhaminayaa buu yidhi, sugaysaa cunaya, taasay helaysaa. Wa albasu lkafan, maracadoo kafan haddaan helo waan xidhanayaa. Wa askunu lqabra, xabaashana waan gelayaa buuri. Jawaabteedu halkaasay taagneed buu yidhi. Waa jawaabta rasmiga ah, waa meesha lama huraanka, waa halkaa. Marka ninkaas sheekha wuxuu ahaa nin runtii aad iyo aad xagga zuhdiga markay ka hadlayaan waxay ka sheekeen Xaatim Alasam. Xoogaa qisaska ay dhex geliyaan waxaa ka mid ah Asam. Waxaa loo yidhi Asam waa ninka dhagoolaha. Marka dhagoolo ma ahayne, waxaa qof dumar unbaa intay su'aal weydiisay waxoogaa bay mala haybadiisa ka yar naxdayoo neefunbaa ka timi qoftii dumar ahayd. Markaasuu isagoo arrintaas turaya markay su-aasha raadaysa buu yidhahdaa: "Maxaa tidhi? Maxaa tidhi?" Isagoo raba inaa maarata wixii dhacay uu asturo. Maqli maayo hadalkaaga, maxaad kor igu qaad, isagoo markaa doonaya in wixii dee maaragtay astur ay ka tahay. Markaasaa Xaatim Alasam la yidhi. Waa qisaskay sheegaan. Waxa weeye marka ninkan waxaa sheekh u ahaa Shaqiiq Albalkhi baa sheekh u ahaa oo ardaygiisi iyo tilmiidkiisii buu ahaa. Markaasuu wuxuu ku warniyow, horta imisa sanaad ila socotay? 30 sannadood baan arday ku ahaa, ayuu yidhi. Xaatim baa leh. Waayo, 30-kaas sannadood ila socotay maxaad iga faa'iidaysatay? Oo dee ninka mucallimka ah ama sheekha ahi ardaygan kula jooga intaad wax u dhigayso, horta ardaygan meesha miyuu iska fadhiyaa mise wixii aad baraysay waxbaa ku duxay oo cilmigu meesha ku hayaa, mise waa nin iska soo fadhiya uun? Maxaad haysaa buu yidhi. Sideed masalaan kaa faa'idaystay buu yidhi. Oo ma int 30-kii sanaba xasiiladoodii iyo dhaxalkii aad ka tacabtay sideed masalo, sideedda masalan ayaa buu yidhi. Bal soo daa buu yidhi sideedda masalo.
Wuxuu yidhi marka waa sideed faa'iido oo markii dambe dardaaran dee iska ah oo dee a'immadu ay kutubta ku qoreen, sida dee Maxamed Alghazaali oo kale uu ku daray dardaarankii ardayga u sheegayey, dardaaran bay iska noqotay. Wuxuu yidhi ta koowaad waxaan eegay buu yidhi khalqiga bani aadankii baan u fiirsaday buu yidhi oo saa isha u geliyey. Fara'aytu likulli waaxidin minhum maxbuuban wa macshuuqan. Mid kastaaba wuxuu leeyahay dadkii markaan eegay ciduu jecel yahay, ciduu ku xidhan yahay, ciduu weynaynaya buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay ciddaa uu jecel yahay, wa bacdu dalika almaxbuubi yusaaxibuhu ilaa marad ilmowt. Qaarkood ilaa inta geeru imanaysay la socdaan, markaa geeru timaada ka dhaqaaqaan. Qaarkood waxay gaadhsiiyaan ilaa xabaasha, oo xabaasha markay gaadhsiiyaan bay iskaga tagaan. Keligii baa marka xabaasha looga tagaa buu yidhi. Wuxuu yidhi fatafakkartu, arrintaasi aad bay fakar bay ii gelisay buu yidhi, waan fakeray. Wa qultu waxaan idhi afdalu maxbuubi ilmar'i, ruuxu wuxuu jeclaado waxaa u fadli badan maa yadkhulu macahu fii qabri, waxa qabriga la gelaya oo wehelka u noqonaya oo aan cidlo uga tegaynin ee meesha la gelaya, kaas baa wax la jeclaadaa, kaas baa wax la ilaashadaa, kaas baa wax dadaal lagu bixiyaa. Markaan fakaro u sii fiirsayna wuxuu yidhi famaa wajadtuhu gayra alacmaali asaalixa faakhadtuha maxbuubatan lii. Waxaan ogaaday buu yidhi marka shayga qabriga ku hadhaya ee la joogaya ee aan ka tegaynin ee weelka u noqonaya inuu yahay camalka wanaagsan, camalka saalixa, kaasaan saaxiib ka dhigtay buuhi. Ila wixii kale oo dhane qofkuu jeclaa ee isaga saaxiibkiisa mar hadday ka huleelayaan oo ka tegayaan, anuu markaa mid wehel ii ah oo aan qabriga ila jooga kaasaan yeeshay. Oo shaqadeedu marka waxay noqotay camal saalix inaan ka shaqeeyo. Hadalkaasi marka hadal culus wey. Hadalkaasi ta'siil sharciga buu leeyahay oo adilada axaadiida rasuulka ila waa khulaasadii cilmiga sanawaadka ka baranayee, intaasoo daliil baa loo helaya. Waana shay xaqiiqa ah oo rasuulku Saxiix Bukhaari iyo Muslim xadiiskay wariyeen wuxuu leeyahay yatbacu almayita halaaatun ahluhu wa maaluhu wa camaluh fayarjicu ithnaan wayabqa waaxidun. Yarjicu ahluhu wa maaluhu wayabqa camaluh. Rasuulka inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofku hadduu dhinto saddex baa raaca: waa maalkiisa, waa camalkiisa, waa ehelkiisa. Oo maalku xoolahan dee lagu wadwado, waxaan kafanta lagu kanfay waa maalkiisii. Qabriga la qodaya waxa lagu qodaya majarafadaha iyo wax lagu waxaynaya waa xoolihiisii, waa xoolaha lagu maamulayo lagu wado, waa la socdaan. Waxna waa ehelkiisii, asxaabtiisii, waxna waa camalkiisii. Markaa rasuulku wuxuu inoo sheegay labana waa soo noqonayaan oo waa maalkii iyo maxay iyo ehelkiisiiba soo noqday. Cidina meesha ula dhaadhici mayso marka qabriga la dhige, iilka lagu rido, ciiddaa lagu sii nakab siinaya, ciidda waa lagu sixrayaabo, waaba dan baa lagu sii meesha, cidina la geli mayso, cidina kugu hadhi mayso. Wayabqaa camalu, camalkiisa waa ku hadhay buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taas maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa dee waxa rasmiyaadka waa camalkii oo waxa anfacayaa qofkan wuxuu ka shaqaynaya weeyaan, iyo wixii shareecadu oggolaato qofkii ka hadhay duca u soo duceeye iyo Ilaahay u barya iyo waxyaabahaasubay noqonaysaa waxa markaa raacaya. Ee wax kasta oo dhan waa ka yimi yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ila man ata allaha biqalbin saliim. Walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awala mara wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum. Waa noo timaadeen idinkoo faramaran oo si aa ku dhalateen ah, oo wixii aanu idin siinayna waxaa kaga timaadeen waraa'u xagga adduunka, guryihii iyo daarihii iyo awlaaddii iyo lacagtii iyo wixii. Qabri markuu qofku galay wixii ka teg, wixii oo dhan ka huleel halkaasuu kaga tegey. Oo Qur'aanku dad xoolo badan ka tegay oo kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nacmatin kaanuu fiiha faakiin. Imsay xoolo ka tageen kuwa la halaagoo la baabaasho kibray oo adduunka ku kibray baa Ilaahay beerahay ka tageen iyo nicamtay ka tageen iyo maalka iyo waxay haysteen fara badanaa baa Ilaahay subxana wa tacala tilmaamaya. Waxay noqonaysaa marka qofkii inuu ka dhaqaaqayo wixii kaloo dhan, waxa hadhayaan camalka saalixa inuu yahay.
Oo xadiidka Xaakim warinayo, rasuulka Jibriil baa wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed, cish maa shi'ta fainaka mayit, waaxbib man shi'ta fainaka mufaariquh, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih." Muxamedow, intaad doonto noolo, waad dhimanaysaa. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Dee waa dhintay baa Nabiyullahi Maxamed salawatu ullahi wasalam caleyh. Intaad doonto nool, waad dhimanaysaa. Ciddaad doonto jeclow, fa innaka mufaariqu, waad ka tegaysa. Wax kastoo aad jecesho adduunkan jooga waa kaa dhaqaaqaysaan, wada joogi maysaan. Waxaad doonto samee, waa laga abaalmarinaya. Camalku markaa waa waxa dee camal wanaagsan haddaad la timaadana abaalkiisii baad helaysaa, kii xumaana abaalkiisii baad helaysaa. Saas darteed marka wuxuu leeyahy sheekhu, anugu camalkaas saalixa baa shaqa ka dhigtay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun fanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal saalixa sameeya oo lab ah oo dhadig ah, waxaan noolaynaa nolol tayiba noolaynaa. Adduunkana wuxuu ku noolaanaya nolol sacaada leh oo qiimo leh, aakhira jannadu helaya. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Waa camalka saalixa, kuwa Ilaahay kitaabkiisa akhrisanaya oo salaada tukanaya oo bixinaya wixii Ilaahay siiyey, sir iyo caadba, hoos iyo si muuqaalaba way u bixinayaan. Waxay rajaynayaan waxa la yidhaahdo tijaaro iyo ganacsi aan marnaba lagu khasaarayn baa Ilaahay subxana wa tacala Qur'ankiisa ku leeyahay. Waa faa'idada kuwa taas. Faa'idada labaad bal si wad buu yidhi, taas garane maxaa labeeya? Innii nadartu alkhalqa, khalqi baan egay buu yidhi. Markaasaa waxaan ku arkay buu yidhi yaqtaduuna ahwaa'ahum wayubaadiruuna ilaa muraadaati anfusihim. Naftooda hawadooda raac, naftu waxay jeceshahay ee xumaantaa bay daba socdaan. Nafay maxaad rabtaa, waa la iska raacaya. Oo aad baa naftii ay ku wadataa, dadka naftii baa wadataa. Fata'ammaltu fii qowli tacala, markaan arkay dadku inay naftoodu kaxaysatay, ninba meel ka tuurtay, oo hawadu, hawa nafsigu waa naftu xumaanta ay doonayso ee marka ay ku hoggaaminayso aad naf ku daba socoto. Waxaan u fiirsaday buu aayadda Ilaahay leeyahay: wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Aayaddaasaan u fiirsaday Qur'aankaa buuhi, oo macnaheedu yahay qofka Ilaahay ishortaaggiisa ka cabsada oo naftana ka reeba hawadeeda iyo xumaanta ay rabtana ka xakameeyo ka celiya, fa ina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu waa janno, jannaday naftaas gelaysaa. Aayaddaasaan u fiirsaday buu aan aad u eegay. Wuxuu yidhi markaasaan waxaan watayaqantu ana alqur'aana xaqun saadiqun. Waxaan kaloo yaqiinsaday Qur'aankani inuu yahay shay xaq ah oo shay run ah, waa shay dhab ah oo hadalkii Ilaahay ah oo Nebiyullaahi Maxamed loo soo dhiibay, taana waan yaqiinsaday buuhi. Fabaadartu ilaa khilaafi nafsi, waxaan u degdegay naftaydan meesha xunay ii wadato inaan khilaafo. Watashamartu limujaahadatiha wamaa matactuha bihawaaha xata irtaadat liطaacati illahi tabaaraka wa tacaala wanqaadat laha. Wuxuu yidhi naftii intaan xaydxaytay oo halgan dheer aan la galay naftaydii baan meel saaray buuri, ilaa aan inay raalli ku noqoto Ilaahay taacadiisa. Meesha anigay hoggaaminaysay anaa wata buuri, halka u baydh, xagga u baydh, xagga u baydh, diintay ku toostay buuri, daacadii Ilaahay bay ku raalli noqotay. Taasina waa faa'iida labaad. Wax sahlan ogow, qodobkaas waa qodobka ugu culus. Waxa intaad qaan gaadha ilaa intaad dhimanayso naftaada halgan baad kula jirtaa. Qof kasta ama ahaw nin sheekha ahaw ama khayrkiiba ahaw, naftaada dagaal baad kula jirtaa. Dagaal ninkii ka adkaaday, cidda ka adkaanayso bannaanka u tuuraysa, waxaa laga yaabaa inay iska naadir noqotaba, gebigeedaba ka adkaato oo waxay rabto o dhan diidani. Wax sahlan ma arrintaas. Sidaa darteed Qur'aanku meelo badan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa hawada inaan raacin. Walaa tudic man akfalnaa qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Ha ateecin kuwa damman ee dikriga Ilaahay ka foorara oo hawadooda raaci baa la leeyahay. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic hawaahum.
Xukunka Ilaahay ku dhaqan, hawadooda ha raacin. Walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Hawadooda ha raacin oo ay kaa lumiyaan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala. Wax saarma hawadu, wax saarma. Waxaa ninka la yihahdo Shaatibi oo kale kitaabkiisa Muwaafaqaadka wuxuu leeyahay arrinkuwa laban buu ku soo ururayaa buu yidhi. Arrinkaba marka arrinka bani aadamka laga hadlayo o dhan laban buu ku soo ururaya. Oo maxay labadaas yihiin? Wuxuu yidhi: alwaxyu wa huwa ashariica waalhawa falaa haalita lahuma. Waxyiga Ilaahay soo dejiyo oo raaco iyo ku dhaqankiisa iyo ilaashigiisa iyo naftu waxay rabto oo raaco, wax saddexiya ma jiraan buu yidhi. Saa darteed maqsadka dhan ee loo soo dejiyey rususha waxaa weeyaan in qofkan hawadan uu caabudayo uu raacayo in laga soo dabaalo oo Ilaahay subxaana wa tacala la caabudo. Arrintaas marka Maawardi oo runta kitaab aad u fiican qoray oo kitaabka la yihahdo Adab uddiin wadunya ama Adab dunya waddiin, baabka u horey wuxuu kaga hadlaa fadlu alcaqli wa damu lhawa. Caqligu fadliga uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay, iyo hawada nafta oo meel xun kuu kaxaysa, ceebaynta la ceebaynayo. Marka wuxuu leeyahay markii la ogaaday buu yidhi hawadani iyo nafta oo lagu raaca xumaanta inay meel xillo kaa tuurayso, ayaa jucila alcaqlu calayhi raqiiban. Caqliga waxaa looga dhigay waardiye. Caqligan waxaa loogu talagalay Ilaahay ku siiyey in lagu waardiyeeyo gaal ay caqligu uu ka noqdo naftan xumaanta iyo macaasida iyo xumaanta doondoonaysa. In caqli wax ka maya ila caqligu siisa caqli waxaa loo jeedaa waa kaa wax dabraya oo wuxuu dabrayaa nafta ayuu xumaanta ka rabayaa. Ibnuqayimna wuxuu odhan jiray: ina alhawaa sanamun walikulli cabdin sanamun fii qalbihi. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahda hawadu waa sanam, xumaoo la jeclaadaa, naftu waxay doonaysaa waa sanam, qof kastana qalbigiisa sanam baa ku jira buu yidhi. Hadal dheer buu sii wado, wuxuu leeyahay soo diridda la soo diray rasuulka waxaa loo soo diray waxaa weeye likasri alasnaam wa cibaadat ullahi waxdah, walaysa muraadu ullahi kasra alasnaami almujasada wa tarka alasnaam alatii fi lqalb. Ma aha buu yidhi soo diritaanka la soo diray rasuulka inuu burburiyo asnaamtii muuqaalka lahayd ee dhagax ama bir waxa ka samaysnayd, inuu taa burburiyo oo tii qalbiga uu ka tago looma soo dirin. Lakin waxaa loo soo diray sanam meel kastuu joogo ka qalbiga ku jira inuu burburiyo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa faman yahdihi min bacdi illahi afalaa tadakkaruun. Oo qur-aanku de wuxuu tilmaamayaa, bal ka warran qofkan ka yeeshay ilaahiisii hawadiisa, wuxuu caabudaya hawadiisa. Naftii waxay rabtaa inay wax dulmido, way kabaylaya. Naftii waxay rabtaa xaaraan inay cunto. Qaar ba waxay yidhahdeen xoole waa cunisunba, meelay kaa soo galaanba weligaa xoolaha isweydiin, meeshay kaa soo galaan dam ka sii. Soo ma aragtid? Waxaa weeye meel kastoo aad wax ka heli karto, fawaaxish kastoo aad samayn karto, iska tumo, hawshaa iska wado, nafta maaragtay u raaxee. Waa asnaam waxaas, sanam qalbiga ku jira u baahan in la burburiyo oo laga nadiifiyo. Soo ma aragtid? Marka waxa weeyaan arrintaas markuu Ibnuqayim raxmatullaahi tacaala ragga aad uga hadla mawduuca taskiyada nafta iyo nafta hawada in lagala dagaalamo, kitaabkiisa Addaa Wadawaa buu kaga hadlaa, Iqaathatu Lahfaan kitaabkiisu kaga hadlaa, kutub badan maaragtay oo mawaadicda ku saabsan buu leeyahay. Waxaa ka mida wuxuu leeyahay xadiidkan tilmaamaya maalinta qiyaamaha toddobada la hadhinayo Ilaahay harkiisa, oo toddobadaas wuxuu yidhi waa toddobada ku guulaystay inay naftooda hawaday waxay naftu rabtay inay ka xakameeyaan oo naftoodii ka adkaaday weeyaan. Tusaale haddaad soo qaadatay ninka imaam caadila baa, imaam caadila, boqor caadila. Boqorkani caadil goormu noqon karaa? Boqorka maalka haysta, boqorka ciidamada haysta, boqorka lacagta haysta, boqorka awooddiisu meel kasta gaadhay ee cidduu doono xidhi kara, ee cidduu doono dili kara, ee xool doono qaadan kara. Markuu naftiisii xakameeyey oo yidhi xoolaha kan waa ammaano oo malihid halka dhig, oo awoodda aad sheeganaysaa ku kibrin dadka, addoon baa tahay oo qiyaamaha lagu soo taagi doonaa, oo iska ilaaliyey oo sharcigii raacadaad ku sameeyey, dee waa nin naftiisii xakameeyey oo hawadii naftiisa ka adkaaday weeye. Ninka halkaa gaadhay Ilaahay subxana ammaanta rasuulku uu ammaano yeeshay. Oo ninkii dhallinyarada ah la yidhi waa shaabu nasha fii taacati illaah, nin dhallinyaro ah Oo shahwa ku abuuran tahay oo maxaan ku dhahdaa xumihii samayn kara, marka uu hawadii nafta ka adkaada, uu yidhi mada naf yahay, iyadoo wax kasta uu samayn karo ku tallaabsan karo, wuxuu ka adkaaday naftiis buu ka adkaaday. Saan ku wad rajulun dacatu imra'a, dee qof dumar oo quruxda baa u yeerato tii kaalay, waa nin naftiisii xakameeyey oo naftu waxaan waa rabtaa laakiin ka adkaaday baa samaynay. Qodobadoo dhan waa saas buuri, waana wax waaqica. Wuxuu odhan jiray Ibnu Qayim raxmatullahi calayh, qofku marka uu diintiisa ilaashanayo oo la odhan karo qofkaasi diintiisii waa ilaashaday, afar shay waa inuu ilaaliyaa buuri: alkhataraatu wallaxadaatu wallafadaatu waalkhutawaat. Lafadaadka waa inuu ilaaliya, macnaha carabkiisa waxa ka soo baxaya, carabkaaga waa inaad ilaaliso, halkan xakamaysaa oo wax walbaadan ku hadlin. Halka haddaad afkaaga aad ilaashato, waxa weeyaan diintaada waxbaa ku ilaashan. Meel shaydaanku kaa soo jibaax, wuxuu yidhi afartaa albaab hadduu iska xidho, shaydaanku meeluu ka soo jibaaxi lahaa, waa weerar baa kugu soo maqan cadow ah. Haddii golgol jilci cadowga markuu weerar soo qaadayo, meelaha cidda kaas ula dagaalamaya u jilicsan buu soo jibaaxaya, soo maaragta cadowga. Marka afartaa qodob haddaad iska taagto buu yidhi, meeluu kaa soo goolo difaacagu waa adagi. Hadalka carabkaaga inaad ilaaliso, khataraat wixii qalbigaaga ku soo dhacaya inaad ilaaliso, oo qalbiga waa meel iraadaad waxaa ku soo dhacaya intaas intaa yara fadhida halkaa, intaasoo shay baa qalbigaa ku soo dhacaya. Qalbigaa marka qashinquba ka dhig, meel qashinquba oo qashinka lagu daadiyo, wixii ku soo dhacay acuudu billahi min ashaitaan, qalbigaaga waad ka ilaalisaa oo qalbigaa uu ka ilaashan yahay. Waa albaabka isaga qudhiisu shaydaanku kaa soo gelayo. Wuxuu yidhi allaxadaat waa daymooyinka, ishaada wayaad ilaalisaa, oo ishaa haddaad ilaaliso dee waxay noqonaysaa zine iyo fawaaxish iyo meelo badan baa xidhmaysa, waa meesha lagaa soo gelayey. Daydaymada iyo baaladaymadu waa jaljalleecu dhib badan keenaya. Tallaabooyinkaaga ilaasho, xaggaad u socotaa, xaggaad u tallaabsanaysaa, xaggaad u socotaa, ilaasho. Marka waxa weeyaan hawa nafs waa waxyaabaha khatarta ah oo sheekhani uu ka adkaaday. Uu leeyahay anugu waa cilmi dhan ogo. Markuu leeyahay waxaan u fiirsay aayaddaasoo markaasaan waxaan nafta intaan dagaal iyo halgan ku qaaday baan oggolaysiiyey inay addoon Ilaahay noqoto oo hoggaansato. Waa kiilaa Buusiri: wakhaalif innafsa waashaytaana wacsihimaa wainhumaa maxadaaka nusxa fattahimi walaa tudic minhumaa khasman walaa xakaman faanta tacrifu kayda alkhasmi waalxakami. Labadaasiba naseexo kuma aha ee tumayso, waa cadow, oo ninku cadowga cadow weliba dee khiyaabo badan oo dhagar badan, see baad markaa uga dhiganaysaa maaragtay inuu hawshaada maamulo, see uga dhig xaakam uga yeelan karta? Marka waxa wey qofku mawduucaas waa mawduuca muhimka ah ee faa'idada labaad uu sheegay uu leeyahay waxa weye waxyaaban ka faa'idaystay. Ka saddexaad wuxuu yidhi: innii ra'aytu kulla waaxidin min annaas yascaa fii jamci xutab. Waxaan eegay buuri dadkii dhammaantood waxay u ordayaan buuri xoolo ururis, xoolii baa la guraya, halka ka shaqee, halka wax ka soo ururi, halka ka soo xamaal. Uma yumsiku qaabida, marka uu haynaya wixii intuu ururiyo baa meelo akawnaa lagu xidhayaa, xooli gee meel baa lagu ilaalinayaa, shay walba meesha lagu ilaaliyo, la taataaban maayo, gacanta lagu hayaa oo in wax la bixiyo la diid, waxna waa la ururinaya. Fata'ammaltu fii qawli, waxaan u fiirsaday buuri qowlka Ilaahay leeyahay: maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wixii agtiinna ahayd bani Aadamow way dhammaanayaan, waxa Ilaahay agtiisa ahina waa baaqi oo wax dhammaanaya ma aha. Aayaddaas baan u fiirsaday buu yidhi oo markaasaan waxaan sameeyey fabadaltu maxsuulii min addunya liwajhi illaah, wixii aan xasiliyey ee adduunye ah Ilaahay dartii baan u baxshay buu yidhi. Fafaraqtu bayna almasaakiin liyakuuna dukhran lii cinda Allah. Dadkii u baahnaa iyo makhluuqaadkii baan kayd say igu ahaato, ila ninba meel buu wax dhiganayaa, nina bangigu ku ilaashay halka u dhigtay oo rag baa la wareegay, xisaabtiisana waa ka dambaysaa. Anuguna kayd kalaan samaystay buuri, xoolihii meel kayd bay igu jiraan buuri, oo dadkii u baahnaa iyo dadkii xaqa u lahaa baan u qaybshay buuri. Soo maaragtid, wuxuu yidhi xadiid baa wuxuu ahaa bani aadamka wuxuu odhanaya: maali maali, wahal laka min maalika ilaa maa akalta faafnayta aw labista faablayta aw tasadaqta faamdayt. Maali maali, xoola maxaad ku leedahay? Waxaad cuntadoo dee musquul ku daadatay, halkaa galay oo baaba'ay, maryaad xidhatay oo duugoobay, iyo waxaad sadaqaysto dee kuu tegey. Waxaad sadaqaystay baa dee qiimo kuu leh oo kuu jira.
Marka waxa weeyaan wuxuu fahmay qiimaha adduunka buu hadalkaa qodobkaa faa'iidadaas saddexaad waxay siinaysaa adduunkaa u qiimaysnaa, oo wuxuu fahmay adduunkani wax tegaya inuu yahay. Nin kastoo hantiya maa Ilaahay u dhiibay waa ka boqoraya. Qaaruun baa Qur'aanku ka warramay: ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayh wa aataynaahu min alkunuusi maa ina mafaatixa latanuu bilcusbati ulquwa id qaala lahu qawm laa tafrax. Maal baa Ilahay u dhiibay, kibir dee wax ka dhacay baa ka dhacay, maxay ku dambeeyey Qaaruun iyo wixiisa? Soo marka waxaad haysataa ee xoolaad ku tabcaysay ururaysaa waa shay ammaano ah oo lagu dhiibaye, sidii lagugu talagalay ugu takarfala u samee. Haddii kale dee waa kugu maqantay ogow. Wama almaalu waalahluuna ilaa wadiicatun walaa budda yowman an turadda alwadaa'icu. Maalka aad hayso iyo awlaaddii waxa kula joogaaba waa ammaano. Ammaana maalin baad ka leeyahay, ammaanada kan baa lagu leeyahay, xoolaa ma liidi, cid baa iska Allah baa le xoolaha kale. Waa waxaa laynooga dhigay inaynu ku daraysano muddada halka joogno oo sidii la rabay habsamidaa loogu isticmaalo. Marka macnahaasu fahmayo waxa Ilaahay agtiisaabaa baaqi ah. Wax kastaad bixiso waxa Ilaahay uunbaa baaqi ah. Yaa cibaadi low anna awalakum waakhirakum wainsakum wajinnakum qaamuu fii saciidin waaxid, xadiis qudsi buu ahaa. Haddii kiinii u horreeyey reer bani aadam reer insi reer jinnowba aad meel bannaan oo dhagiya istaagtaan, fasa'aluunii fasa'alanii kullu waaxid mas'alatahu, mid kastaa uu weydiiyo wuxuu baahiyey, faactaytu kula waaxidin mas'alatah maa naqasa dalika min mulkii ila kamaa yanqusu almikhyatu ida udkhila fi lbaxr. Haddii cid walba kii u horreeye la abuuray kii u dambeeyey, reer jin iyo reer insi, qof waliba baahidiisa bannaanka soo dhigo oo aan siiyo, waxaan haysto kama nuqsaamin ilaa irbadda marka badda la geliyo waxay ka nuqsaamaysay oo kale mooyaane. Macnaha waxa wey meeshii dee waxba nuqsaan, bal bad weyn ba haddii saa loo kor u qaado, irbaddaa maxaa raacay? Badda ka raacay. Waxaa khalqigu qaybsoo dhami waxa wey irbaddaa waxa raacay weeyaan, wixii kale waa halkaas yaalla. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu hayo iyo nicamtiisa ayaan wax dhammaanayahayn. Halkaasaan juhdiga ku bixiyey buu yidhi, nicamtaa weyn baan ilaashaday, adduunka iskuma hawlin. Haye ka sii wad buu yidhi, maxaad kaloo haysaa? Faayada afraad buu yidhi, waxaan eegay buu yidhi khalqigii. Markaa khalqigii markaan u fiirsaday waxay dadku isku maandhaafsan yihiin maxaa sharaf ah, maxaa qiimo leh, maxaa qofku ku faanaa. Afar nooc buu dadka u qaybiyey. Wuxuu yidhi qaarkood ana sharafahu wa cizahu fii kasrati alaqwaami waalcashaa'ir fakhtara bihim. Qaarkood waxay u arkeen buu yidhi sharaf iyo wanaag iyo qiimo badnaanshaha reerkaygu waa badan yahay, reer laandheeraa baanu caynka baanu nahay, taasay qiimiya sharaftu arkeen buu yidhi. Wazacama aakharuun, kuwa kalena waxay sheegteen buu yidhi fii harwati xoolaha faraha badan iyo maalka badan iyo walaada badan, faftakharuu, taasay ku faaneen buu yidhi. Oo sharafta iyo qiimuhu waa maal iyo lacag adduun, nima waxba haysa isaa qiimo leh. Marka cududda iyo qiimaha iyo sharafta iyo waxa lagu faanayo xooluu arkay, qaarna saas bay yihiin buu yidhi. Kuwa kalena waxasiba bacduhum, qaarkoodna waxay u maleeyeen ana alciza waasharafa fii khasbi amwaali innaasi wa dulmihim wa safki dimaa'ihim. Qaar baa iska mogtay sharis ah oo balaaya ah, oo waxay u arkayaanba qiimo inuu yahay in dadka la dhaco oo la laayo oo xoolahooda la qaado oo la boobo, uu sharaf iyo qiimo iyo arkaya wanaag. Wactaqada taa'ifatu, koox kale waxay caqiidaystay buu yidhi annahu fii itlaafi almaali wa israafihi wa tabdiirih, in xoolaha la bixiyo, la seerseedho ama lagu tunto oo maarata meelaha lagu tafakuho, inay sharafta iyo qiimuhu taa tahay. Fata'ammaltu fii qowlihi tacaala ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Anna waxaan u fiirsaday buu yidhi markaan dadka saa u eegay oo nimo meel wax ku dhuftay, anna waxaan eegtay buu yidhi aayadda Ilaahay leeyahay ina akramakum cinda Allaahi, ka Ilaahay agtiisa idinku sharaf badani, Ilaahay agtiisa ka u sharaf badani waxa weeyaan atqaakum, ka idinku cabsi badan buu yidhi. Aayaddaas baan u fiirsaday buu yidhi, fakhtartu taqwa, cabsida Ilahay baan doortay buu yidhi, taasaan doortay. Waactaqadtu ana alqur'aana xaqun saadiqun, waxaan caqiidaystay qur'aanka inuu yahay xaq dhab ah, waxay dadkaasoo dhami maleeyeenna inuu yahay baatilun zaa'il. Waxay malaynayeen ninba meela ku dhuftee inay baatil iyo zaa'il yihiin baa arkaya.